Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu jeediyey shacabka Somaliland, isagoo ka hadlay xuska maalinta 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay gobonnimadeeda dub hanatay. Madaxweynaha oo dhinaca telefishinada iyo dhinaca warbaahinta iyo malaayiin qof oo reer Somaliland kula hadlayey xarunta markaasi salaanta uu ku qaadanayey, madaxweynuhu waxa ugu horreyn ka hadlay Somaliland iyo 60kii markay xorriyadda qaadatay, wixii midnimadii shanta Soomaaliyeed ay ku falaysay iyo sidii wax u dhaceen.
Xorriyadda markii aynu qaadanay bishii 26-kii Juun, 1dii Juulaay markii labada dal la isku daray, maalin labaadii ay xorriyadda qaateen 27-kii, baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyey in shuruud la'aan la doono shantii Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalno oo aynaan shuruud ku xidhna, midnimada aynu bilowno. Sidii baa lagu tegey. Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaaddo. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kuula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Haddii aynu ku hakanno khilaafku muxuu ka dhacay, dowladdii halkan ka tagtay ee Somaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen ay Somaliland tiri shuruud la'aan baan idinkula midoobna, waa ahlan wasahlan. Khilaafkii maalintaa bilaabmay wuxuu socday kolba heeru yeeshaba 30 sannadood. Kol hadal iyo gabay buu ahaa, kol gubaabuu ahaa, kol maxaanu yeelnaa sidaan ka daaya ahayd. Mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa la magacaabay. 6 bilood markuu joogana 20 jir baa loo diray, uu cimrigiisa intay badan ka dhamaystay. Wasiirkii khaarijiga ugu horreeyey laba ayay ahaayeen Somaliland oo laga magacaabay, madax Yuusuf Ducaal ahaa, markuu yar hayay jeel buu ku dambeeyey 10 sano ah. Kii ku xigana Cumar Cartu ahaayoo dil baa lagu xukumay oo intay daba joogo.
Madaxweynuhu dhinac kale waxa uu taabtay in jabhaddii SNM ee dalka Somaliland xoreysay ahayd jabhad ka mid a jabhada Afrika, balse ay noqotay jabhaddii ugu wanaagsanayd ee markaas iyadu dadka rayidka talada ku soo celisa ee tidhaahda maxaa loo baahan yahay, waana ta maanta halkaas soo gaadhisay buu yidhi Somaliland oo mida oo isu tanaasushay.
Mar haddii ay duntay dowladdii loo midaysnaa ee 60kii la isugu tegey, 30kaa sanana aan la mahadinin, ay dagaal iyo colaad iyo nac inoo tartay, in gobonnimada Somaliland lagu soo celiyo ayay go'aamiyeen. Waxaana saxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay. Go'aankii maalintaa la qaatay, dhibaatooyinka ina soo gaadhay dhowr iyo soddonkii sannadood aynu wada jirray waxaa ka mid ahaa labadii dagaal ee Itoobiya lala galay, culayskoodii naf iyo maal iyo burbur wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo iyadaa dabxigeenka ahayd oo ugu soo dhaweyd gobollada dagaal ku dhacay.
Madaxweynuhu wuxuu fariimo kala duwan u diray xisbiyada qaranka, shacabka Somaliland iyo guud ahaanba daneeyayaasha reer Somaliland.
Adduunkuna waa diyaar inaynu caawiyo haddii aynu la nimaadno caqliga adduunka aynu isku afgaran lahayn oynu ka maal lahayn. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay cidda maal hayso ina imanaysa inaynu dhulka ku soo dhoweyno, uu ina aamino, uu carruurtiisa ku aamino, uu maalkiisa ku aamino, oo markuu wixiisa geliya macaashkiisa ula baxayo uu ku aamino ayaa kow ka ah. Taa haddaynaan maskaxdeena ku beerin, cidina inoo iman mayso. Innaga gudaheenu waynu baaran karnaa, waynu la soo bixi karnaa, in lacagla waa leenahay. Waxaynu u baahannahay in markana aynu waxaa qabsanno loo wada jeedsado ee aanay dadka qaarkeed noqonin. Geela waxaa jira marka lasoo dalka lasoo joojiyo, geel baa jira isaga geeloo jiidha oo darka jiidha oo dumiya, oo halka ka idhaahdeen qolada geela dhaqda waa naftaadee naanida hajabin. Waxaa jira dad markaa waxbaa la qabanayaa doonaya markaaba isagoo inuu hore ka dhergo oo waxba oo jiidho, oo nooc walba leh, aqoonyahan leh, madax dhaqameed leh, siyaasi leh, Oo markaaba hunguritobiyo jiidha waxaa la doonaya, taana waa inaynu joojinaa. Labada taasi waa cimilada. Mawduuca kale ina hor yaallaa waa shaqola'aanta. Haddaynaan shaqada inagu abuuranna, cidinoo abuuri mayso. Maanta alxamdulilah, Somaliland maal ku filan oo warshada ku samaysan weynaada, suuq xora oo xooggan oo shaqeeyey oo dadaalay oo adduun badan abuuray ayaynu leenahay. Kuwaa waxaa ku waajiba inay u baydhaan dhaqaalahooda fadhiya, inay u wareejiyaan warshadeen iyo shaqeeyada kale. Dhallinyaradana waxaa ku waajiba in aanay noqonin maanta aan shaqo taga gaadhay, cadna aan iibsado, gurina aan dhiso, gabadha hore aan ka guursado isla maalin qura. Taasi adduunka kama dhacdo. Waad shaqayn, meel hoosaad ka bilaabi, kor baad u socon, deetana halka Ilahay gaarsi aad gaarsiin iyo nadaada. Idina disciplinkaasaa idinka rabaa. Ee nin dhallinyaro ah oo shaqo tegey oo doonaya maalintaa inuu ku dherarsado isaga ka sarreeya 10 sano shaqaynayay, war dee adduunka kama dhacdee, waa la soo dabagala. Waxaa inoogu dambeeya inu hore ku maraynaa oo inoo mabda ah oo siyaasaddeena lagu bilaabay oo lagu unkay oo maantana aynu taagannahay inaynu bini'aadmiga Ilaahay abuuray cid kasta iyo meel kasta joogaanba aynu nabadgelinno, oonu nabadgelyo ka doonno, oonu la dhaqanno, oonu wax la qabsanno, innagoo ka bilaabaynaa jaararkeena, ka bilaabayna geeska aynu degannahay, gobolka aynu degannahay iyo caalamka oo dhanba. Haddaynaan nabad ku shaqayn oo aynaan nabad caalamka ka dooninna, waxaa laga yaabaa inaynu ku habsaano dagaaliyo waxla joogo. Ciidankii maanta halkaa marayay, cadow aanu leenahay oo cid baanu ku duulaynaa oo aanu godob ka raadsanaynaa ma jirto. Kuwii waxna yeelana waa saamaxnay, iyagana walaaltinimo ka doonaynaa. Kuwa jaarka iyagana walaalnimo iyo iskaashi baanu ka rabnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya, waxaanu hambeliyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku yidhi:
Madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. In Ilaahay idiin barkeeyo, sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyena waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inaynu kala nabadgallo, isu ducayno oon waana jiran ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambow.